Laygu biloobo 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo waa laydili jiray. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo afka oo kale inta basbaas laygaga shubo, xabag laygu dhajiyo, silsilad laygu xidho, oo waxaan ku uri intaa oo dhan maalmaha ciidka oo kale aanan ciidinba oo deyr nagu xigay oo kale inta laygu xidho la yidhaahdo ilaa ay kiiskii iyo alaabtii halkii ay geysay ay sheegayso, mana ciidayso mana lasoo deynayo. Marka ina yar baan ahaa, hami baan lahaa inaan maalin maalmaha ka mida aan hooyaday aan helo. Aabbahay wuu iska guur badan yahay oo dhowr iyo 20 caruura buu dhalay, haddana waa iska qof weyn oo dee ma ugu dudayo, laakiinse dayac xagga hooyada abaa aad noloshayda tacadi fara badan oo geystay. Waqti dambe aan weynaadan caqliyeystay, waxaan arkay dhibkan, dilmadan, jirhkayga dhan wada nabar, wax walba inaan kusii jiri karaynin. Waxaan damca inaan baxsado. Waan baxsaday, reero kale baan u tegay oon xataa meel unba shaqo nolosha mar uun ka hela sad dhibkan iyo rafaadkan aad uga baxdid. Waa laysoo qabtaan. Waqtigii dambe aabbahay baan dhegeystay. Maalin maalmaha ka mid a oday dhintay oo adeerkay ahaa, Busi la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaan Busi waa la garanayaa, ayaa waxaan ka maqlay isagoo qasiidaa jirtay u qaadi jiro, "Bishu waa Ramadaan barakay wadataa." Iyadoo qasiidadaasi baxayso ba wuxuu yiri, markaa guriga aabbaan usoo baxsaday, gurigii kale waan ka imi, ba waxaan ka maqlay inuu yidhi ninkaas Xiis habarteed Ruma buu qabaa. Qab waan haystay, in badan baan la korayay sirtaan isla horta ilaa intaa dee raad fan maan lahayn, cid ii doonta ma garanaynin. Marka markay ahayd
Ay naagtiisu soo kaxaynaysay, uu reerkoodii wacay, uu ku dhahay, "Anaa ku soo doonaya." Ma fahantay? Oo maxaan ku dhahay, markuu dooni rabay uu aabaheed iyo cid kasta uu la hadlay, uu gogol dhigtay bay ayaan maqashay. Ayaanta laftarkeedu ma taqaanaa? I cannot say she's a victim because ninka haddii la joogto, she's not a victim. She allows ninkeeda inuu cheat gareeyo. But I'm not talking about her. So as a matter of fact, I like her. So na naagtani tacaan maahan. Waxaan ku dhahay, u gabadhii asigoo dooni raba ayay ayaan qayliday, oy samaroonkii adduunka joogo dhan wacday, oy dhahday, maxaan dhahdaa, ninkaanayto ma soo wadaayo, waxaan usoo waday naag buu rabay inuu igu dul guursado. Markaasaa waxaan ku dhahay, markaasay dhahday, viisaha waan ka kansalayaa. Markaasuu guurkii, waxaan ku dhahay, gabadhii xataa kumuusan noqonin waan kaa tagaya ama kuma guursanaayo. Shib inuu dhahayo diyaarad soo qaato, kasoo degay Ohio. Ninkaanayto mataqaanaa balwad ma lahan, sigaar ma cabo, qaad ma cuno, waxa ma sameeyo. The only balwad uu qabaay waa naag. Ninkan yara rubuc kiilada baa sida u eg, isaga dhan waxaa la yidhi intan buu leegyahay, isaga dhan baa la yidhi mataqaanaa waa mitir. Ilaahay dhulka wuu ka sarraysiiyey unbes, Ilaahay dhulka wuu ka sarraysiiyey. Gabar baa maalintii hore markaan ka sheekeynayay, mataqaanaa, Xiis, hadda kahor markaan ka sheekeynayay Xiis, mataqaanaa, gabar baa lifekayga soo kortay. Waxay dhahday, ninkaanayto Turki anoo jooga ayuu, waxay tiri, ii imaaday. Waxay tiri, ima imaanin, muqaaxi aan galaan ku arka. Markaas waxaan dhahay, saata ma fiicantiin, xaaladda ka warramo. Waxay tiri, markaas soo dabagaliyo ugu dhahay, tiri, intee degan tahay? Markaas maan ku dhahay, waxaan deganahay dabaqaanayto. Markaan buu igu tiri, dabaqeed degan tahay? Dabaqa afraad baan deganahay. Aniguna buu igu tiri, dabaqan baan joogaa. Habeenkii buxud saqdi dhexe albaabka igu soo tumay. Muxuu rabay? Inuu koruu rabay dee. Nimcaan Hilaac waxaa waaye baraf ma sheegi kara magaca mogtahay. Nimcaan Hilaac waxaa waaye waa qaniis, qaniis dhalay weeyaan, waa xoolo, waa xayawaan. Adduunka intuu siil arkaya, mataqaanaa, qabrigiisa ma arko. Aniga idinku waxaa leedihiin, Xiis maxay u fiirin weyday? Xiis maxay u fiirin weyday? Xiis maxay u fiirin weyday? Xiis anaa ku sheegay, dhegeyso. Number one, Xiis waa inan yar, waa idinka wada yartahay. Habrihiina meelahan jooga, mataqaana, inanta yar life kasoo furanaya balaayaeedan aragta, waa idinka wada yartahay. Tan kale, inan yaroo hooyo la-aan soo kortay, inan yaroo aan weligeed qofna soo barin saa nafteeda loo jeclaado, inan yaroo mataqaanaa iska balanbalaysa, inan yaroo aan ku soo karin guriga aad adigu kusoo kortay, mataqaanaa, hooyada iyo aabaha ay kusoo koreen. Nin hadduu luuqa ka hela, mataqaana, meeqa beenna loo soo sheegay? Why the fuck you think like inay, maxaan dhahdaa, ay tahay Xiis naagta ugu horreysa been loo sheegay?
Why do you think like ina maxaan dhahdaa intay Xiis naagta ugu horreysa ee oo nin naag qaba uu shukaansaday? Because nimanka naagaha qaba markaad shukaansatiin, nacalla aabihiin iyo hooyadii dhooyinkeeda dhalba ku taala, waxaad dhahdaan habeen iyo maalin, "Oh, ninka afraa loo baneeyey, ani maxaa iga galay?" So idinku aduu markaad samaynaysa, mataqaanaa, ninka afraa loo baneeyey, qofka kale markuu sameeyana waa qalad miya? Xiis is a victim. Anaa ku sheegayay. Aniga I can't believe inanta yarna waxay dhexda ka gashay godobtuu Nimcaan Hilaac u qabay. Isaaqii soo xumeeyey, Isaaqoo dhan ma xumeynin, laakiin de some of them baa soo xumeeyeen, mogtahay. Mise aabihii bay xireen baa layidhi, mise hooyadii bay xireen? Anu dadku ma kala aqaanee. I don't know, ma hooyadii bay xireen mise aabihii bay xireen? I don't know. Mise isaga xireen? I don't know. Meeshana waxaa ka socda, mataqaanaa, qabiil. Naag waxaad arkaysa, mataqaanaa, siil ku yaallo oo og inuu nin beritoole been u sheegi karo, oo og, mataqaanaa, inay victim noqon karto oo nin xoogi karaba inay laab soo furtay. Waxay leedahay ayadaa rabtay, because waxay u rabtay waxa weeyaan way ogeyd naag inuu qabo.
Xiis Xarago khaladka iyo dulmiga nafteeda ka gashay, aniga shakhsiyan hadda kahor aan soo sameeyay, rag iyo dumar haddaan nahnay, maxaa ka baran karnaa, ka istafidi karnaa? Ani waa Karameel oo godhi shanta Soomaaliyeed. Waxaa ku bilaabaya bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga dadka social media isku qabsada, dadka isjijiita, afaarahooda ma galo, noloshooda ima qosayso, dhexdoodan ima qaado. Qof walbana duruuftiisu leeyahay, anuu duruuftiisa ma ogi. Tawa koowaad. Tan labaad, aniga dadka aslan live baana daawan, wax kalena daawan, video lasoo jarjara saaka iga soo horbaxay. Laakiin khaladka anigu shakhsiyan soo sameeyay, gabadhaasna ay samaysay, si hadday wax u sheegto ay jirto, casharo weyn ayaa rag iyo dumar ka baran karnaa. Khaladkaas oo ah markaad aragtid inaad tareen khaldan raacday, diyaarad khaldan raacday, wax khaldan raacday, walaalayaalow ka degto. Aniga gabadha hadda ma dareemi karo, ma fahmi karo. Laa guur baa ligu inkirin, walaa nin baana ku basiraysan, walaa noloshayda nin baa ilmo igu inkirin, nin baa imagacaabin, waxaas dhan madaan fahmi kara. Laakiin waxaa la fahmi kara waxay tahay tareen khaldan haddaa sii saarnaatid, warabul kacba, tigidka mar walba ku qaalisan yahay, waad soo noqonay. Tusaalaa kuu sheegaya: Muqdishoad kasoo duushay, waxaad u socotay Washington DC, dalka Maraykanka. Addis Ababa transit ku tahay. Marka Addis Ababa transit ku ahayd ba waxaad ogaatay diyaaradaad inay dalka inay Tokyo u socoto, Japan, soo maha? Diyaaraddii aad aragtay inay Japan u socoto Tokyo, oo adna aad u socotid Washington, Maraykanka, soo ka degamaysa, dhihi maysa, "War aniga diyaaradan transit ma raaci karo, waxay u socdaa Washington"? Waa inaad ka dhigatid. Ka war haddaad Tokyo tagtid, soo tigid qaali intaad soo gostid, haddana dib dambe Washington uma aadaysid. Saasaa ka wadaa. Saaxiib khaldan haddaad aragtid inuu saaxiibka khaldan yahay, haddaad aragtid qofkaad guursatay inuu khaldan yahay, haddaad aragtid qofkaa xiriir kala leeyahay inuu khaldan yahay, ka dego. Maxadada ugu horeysa uga dego. Tareen haddaad saaranta, haddaad bas saaranta, haddaad diyaarad saaranta, haddaad lugeynaysa, whatever waxaad ku socotidba, ka dego. Aniga shakhsiyan price-ka bixiya kuu sheegay. Aniga shakhsiyan price-ka bixiyay, ayada hadda price-keeda waa qaali, wallaahi price-keeda waa qaali. Ilaahina gabar islaameed kuma imtixaama. Gabadhaa price-ka bixisay, ilmeeda in la inkiro waayo price-kii maalintii warsaday tareenka deganaa tan kuma dhacdeen inay ayadii maxay ahayd la caayo, la yiraahdo meelahaasa ka qaraabataa. Price-ka waa taas. Inay gabadhii kale lagu amaano, heese loo qaado, ayadiina la bahdilo, waa price-ka. Waa hadday gabadhi say sheekada u sheegtay wax ka jirto. Ani taasaa ka hadlaya. Ani shakhsiyan price-ka bixiyay caafimaadkaygu ahaa. Depression aa igu dhacay, depression aa ka qaaday nolosha ku jiray, because waan ogaa intaana tareenka korin, waxa ogaa inaa tareenka koray uu khalad yahay, laakiin uu ku madax adeega waa raacay. I can pay the price. Laakiin waxa ii caddaatay price-ka inuu yahay mid aniga iga fac weyn. Caafimaadkayga ha ahaato, inaan 3 sano cumrigay lumay ha ahaato, inaan noloshayda dhan aan zero ahaado, jacaylkii kalsoonida nafteeda u qaba inay baabaad ha ahaato, inaan nafteeda aamin waayo ha ahaato. Price tiradii ciidii ka baxshay ayaa bixiyey. Qof walbo ila mid ahna dunida dusheeda saaran yahay inuu bixiyo haddaad calaaqa khaldan ama xiriir khaldan ama saaxiibtinimo khaldan ama ehelnimo khaldan aad ku jirtid. War walaalkaa hadduu cadowgaaga yahay, usan dantaada ka fakaraynin, uga deg tareenka. In adeerkaa uga deg xiriirka, uga deg jacayl, uga deg gabar, uga deg wax walba noloshaada, naftaada, uma naftaada, uma naftaada, ilaa nafta ay kaa baxdo. Qofka isfahmi kartin, hooyada iyo aabbaha iyo waxaad dhashin intay ka qaangaarayaan baa isku tulantiin. Ummadda inteeda kale waddadaas ku timaadeen. Ma isfahmi karna? Marxaba. Isma fahmi karno? Marxabateen. Sharkeena Allah isdhaafiyo. Waa taasa. Ani shakhsiyan qof walba waxaa kula taliya, haddii aragtid xiriirkaa ku jirta inuu khaldan yahay, ka har. Guurkii markaad lugta la gasho, waxaa aragtid qofka inuu khaldan yahay, ka deg. Maxaa hadhowti gabar waxaa arkaysaa nin ayadoo qurux badan oo isjecel oo isku kalsoon bay nin guursanaysaa. Hadhowti ninka wuxuu ku noqonaya nin bahadila, narcissist uu kusii jiraysaa. Waay ugu sii jiraa? Waa ku fahmi karaa because anaa khaladkaa soo sameeya, laakiin waay qofka hadduu isku qadarin, walaal, ha qadarinin. Naftaada qadari, naftaada priority ka dhig naftaada. Haddii kale hadhowti price-ku waa qaali.
Ugu dambeyn, aniga gabadhaas iyo wiilkaas afaarahooda ma qado, dhexda ima qado, laakiin waxaan idiin sheegaya casharkaa ka baran karno: saaxiibtinimo, ehelnimo, walaaltinimo, calaaqo, xiriir, jacayl, good, whatever. Tareenka, diyaaradda, baska, lugta, baaskiilka, doonta waxaad saaran tahay, maxadada ugu horeysa uga deg. Mar walba aad sii saarnaatid, tigidku ka qaalisan.